Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha kalamaanayhe, xabad ma ogidiina beriga teendhadi Cartaan soo xusuusnay. Eraboorka markii aan tegayaa indhahaygu gaw waxay yidhiheen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dayuuradda ka soo degahaya. Gadaashiisa markaan sii fiiriyana madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan aaba daba socdaba. Aasaa waxaa igu soo dhacda heesti aheed: calool nibiraad ka soo celise Ismaaciil Cumar Geelow caan noqoe.
War beriga Carta isugu tagteen madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Maanta xaggee uga soo tageen?
Qowdhanow, adduunyada waxaa kuugu dambaysa 20 sano ka hore, Allahow naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Horta nimayow, Carta waaba maqli jiray, Ismaaciil Cumar Geellaa lagu naynaasaa.
War adeer, Cumar Carte Qaalib waa joogaa dee.
War hadda ka hor intaan madaxweyne Ismaaciil caloosha nibiri ka soo celin ayaa waxaan arkay 1dii Luuliyo iyo 26kii Juun oon cid soo hadal qaadaysa la aragoo xataa qolada Qawdhan ilowdoo iska dhaaftay. Marka madaxweyne Ismaaciil baan ku ergaday jiilaalka dheer iyo intaan omosta jiirayno, intaan halaqa jabadkayga galay jaanta marinayo, Jabuutiyo walaalkaan jeclaa iila sii jira, jawaab iyo su'aal yaan midnaba layga soo jirinoo Juun iyo Julaay ay aniga ahay jalleecinaan ku idhi.
Horta waagaas Al-Shabaab ma jireen?
Arberigaas uurkaa lagu siday.
Muggay dhasheenna iyo koon korin horeyay ka socdeenoo qaraxay bilaabeen.
War waftiga madaxweyne Ismaaciil iyo Cabdiqaasim waxaa kaloo la socday Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal oo 30 sano ka hor Muqdisho ugu dambaysay.
War fanaaniinta ha ka reebin, Cawaale Aadanaa la socday.
War nimanyow, maanta weriyaal waalan ayaa airboodka tegey. Markay arkeen Ismaaciil Cumar Geelle soo degey oo la yidhi waxaa la socda madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad, ayaa mid wuxuu yidhi: "Maxay uga soo tageen Maxamed Siyaad Barre?"
Aryaadhaha, kaasuma waalan yahay Maxamed Siyaad, Allahow naxariistee.
War mid kalea ka sii darnaa. Markii la yidhi Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal baa la socda, ayaa wuxuu yidhi: "Maxay uga soo tageen Tubeec iyo Magool?"
Qaaluu innaa lillaah, Allaha u naxariista, zaman nebigay dhinteen maxaa dhow.
War sanadkan wasiirrada iyo wariyaashaba taariikhda dalka ma yaqaanaan.
Aryaadhaha, heesti Magool berigayba baxaysoo aheed: maanta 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 waa maalin weyne, maanta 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 madaxweynahayna maanta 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 madaxiisa Raage maanta.
War adeer, Maxamed Mooge Liibaan baa qaadi jiray heestan.
Iyee, shurugaa ku raac.
War malaha Guduuda Carway ahayde.
War Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele barbaarta gaashaaman ee garoonka wax yar kula cayaareen.
Oo adeer, madhaansiga yaqaaneen?
Maya, shiribkee yaqiineen.
War madaxweynayaasha shacabka soo dhoweeyey dad la soo diyaariyey bay ahaayeen, hase yeeshee inta kale dariiqyadu waa ka xirnaayeen, suuqana kama aysan soo adeegan. Hadday sii joogaanna waddooyinku siday u xirnaanayaan. Marka waxaan ka codsanayaa wafdigu inay degdeg u laabtaan, yaan baahi shacabka xaafadaha ku layne.
War shacabku maxay u soo adeegan waayeen? 2 beri ka horay warbaahinta sheegaysa inay madaxu imaanaysee.
War waxaa la yidhi ceyr waa cagtaa ku nool, dadkaanuna waxay maalintii soo helaan ayay quutaan. Marka maxay 2 maalin ka hor ku soo adeeganayaan?
War nimayoo, shalay salaadii Jimcaha dalka New Zealand la yidhaahdo masiibaa ka dhacday.
Qaraxii Zoobe oo kale miyaa ka dhacay?
War ma Shabaab tagay New Zealand? War balaayadu meel kastay joogtaayna dhegaysta. Nin qori weyn wata ayaa masaajid dad muslimiin oo ku dukanaya ku soo weeraray, kadibna xabadu saf kala maray. 50 qof dad ka badan baa ku dhintay, in kaloo ka sii badanina waa ku dhaawacan.
War ninkii markuu muslimiinta leynayey Facebook Live buu ku jira, Facebook Live.
Aryaadhaha reer galbeedku muga kaasoo kale dad laayo waxay dhihi jireen nin waalan waayo madaxaa looga jiraa, kuwa kalena argagixiso waaye ay isla soo quturaan. Laakiin shala waxay qirteen gaalkoora muslinka laaya inuu argagixiso ahay.
Anigu gaal muslim dilay ka nici maayo, weligood bay col ahaayeen, balse waxaan ka hurdi waayaa muslimiintan muslimiinta horteenna ku laynaysa.
Dad islaan rumaysani dhigood kuma abyoodaan, aqallada intay ugu galaan kama afduubtaan.
Afduuxuu yahanuu nimanku waana laayeen baan ku idhi.
Aryaadhaha, dadka masaajidka lagu laaya afar ka miduhu Soomaaliyay ahaayeenaa la yidhi. Ee ninkii dadka ku laaya masaajidka xildhibaan ku fikirahoo New Zealand u dhashayaa shir jaraa'id qabtayaa la yidhi. Wuxuuna yidhi ninkii dadka laaya muslimiinta ahay waa saxnay. Ka kadibna igaar dhinahoo 17 jir aha inya xanaaqayaa ukunfoolkuuga dhifta bashkax. Aasou yidhi naga hortag wejigaaga weercaanaha ku labeensadee.
Aryaa New Zealand maamul goboleed cusuboo nagu soo biiray miya? Yaase madaxweyne ka?
Adduunyaba lama socotid.
Dadka halkaas ku nooli gaalaba ha ahaadeena waa naga damiir fiican yihiin. Markii dadka muslimiintaa la laayey ayay soo baxeen, masaajidadayna ugu tageen muslimiintii oo dhan. Waxayna yidhaahdeen falkaa cidda samaysay kuma raacsanin ee si deggan u cibaadaysta, ciddii wax idin yeeshay annaga waxna yeeshay.
War islaanta ra'iisul wasaaraha ka ee New Zealand Saaka waxay soo qaadatay dharkii gabdhaha muslimiinta ay xihan jireen, waxayna tacsi ugu tagtay qoysaskii dadkooda la laayay.
Garoob waay miyaa tidhi?
Aryaadhaha naagtaasu minay dharkii muslimka gashata ceeb ma leh, waxaase u fiican inay muslim naqato.
War gabar la yidhahdo Nayla Xasan oo ah taliya ku-xigeenka booliska New Zealand ayaa ka ooyisay weerarkii lagu qaaday masaajidka.
War anaga waa leenahay gabar taliya ku-xigeen booliiska ah, khiiro iska daaya, hataa qaraxyada kama hadasho agteeda ka dhaca.
War masaajidada ku yaal dalka Maraykanka maanta wixii ka dambeeya ciidanaa ilaalinayaa la yidhi, baabuurka u soo dhowaadana kala wareeg ayaa la leeyahay. Yaa ma askarta inay koobiyeeyeen?
Warnimayo war ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Khayre Alsayid Axmed Madoobe inta Khayre ayuu farmaajeeyana, nabad iyo nololayntiina qarku u saaran yahay.
War risaaladii maa gaartay?
Wuxuuna yidhi Axmed Madoobe wejigiisay ka muuqataa inaan heshinay, siduu ahaa jira iyo siduu hadda yahay waad aragtaane.
Softwareki miyaa laga bedelay?
War abdheedaa loo diray.
Maya, waa la dhoonlayd gareeye.
War Alsayid Axmed Madoobe wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo minankiisaan ugu tegayaa.
Warnimayo intuu socday kulankii Axmed Madoobe iyo Khayre, Axmed Madoobe wuxuu yidhi xarfaanay shaxda aan wax ka bedelno, difaac baan ku jirnaaye aan weerar tagno.
Hoy lamagoodle 4-3-3 may ciyaarayin.
Araada wariyaashii la socday wafdiga Khayre waxay dhaheen Kismaayo waxaa ka jira nabad bilaa nolol ah, Muqdishona waxaa ka jirto nolol bilaa nabad ah.
Beentood waaye, Muqdisho nabad iyo nololaa ka talisa.
Hoy aniga yoonkaanayti markii la dhahay wafdiyaa imaahaye oo meel iaan mara aan waaye mininkeeyan ku naqday. Bacdeen TV-ga iska daartay, TV-ga oo dawlada us naftirkiisaa kala waramaayey, qoraalka oo meeha ufuula iyo muuqaalkiisii lamay kala ahaayeen. Bacdeen airboorkii iyo muuqaalkii iyo wafdiyo imaanaya aan ka dayay mogta meehana waxaa ugu qornaa aas marxuun xooshaa geeriyooday, meehana lagu aasa waxaasaa ugu taalay.
War wafdi baa soo degayaa, ma murugay noqotay?
Ma fartaa uga dhacday?
Yaa badanaa madax la soo dhowaynaayo iyo meed la aasaayana maxaa iska galayne?
Warnimayo aniga waxaan fahmi waayey war lagu soo qoray Facebookga booliska Hodan, waxaana lagu yidhaahday tartanka aad la gasho dadka kaa hooseeya hoos ayuu kuu dhigaa, balse tartanka aad la gasho dadka kaa sarreeya sare ayuu kuu qaadaa. Marka nimanyahow boolis amni ka hadlaaya la arki jiray, boolis tartamayaan la yaabay.
Aryaadhaha warka xigmadiisa ma fahmina, taliyaha iyo ku-xigeenka goorba iskhilaafsan.
Hooy ama ciyaalka xaafadda adminka yihiin.
Wadar qaatilow qoondaysatay u qasqaasantee allow qaadirow qool furo bulshada.
War isku aadka jaambiyoonka waa dhinaca nugu kalood meesha.
War meeye qarankii Somaliland?
Aryaadhaha madaxda timid waxay tiri
Ma hadasho madaxdu waayahan.
Waryaa madaxweynaha Jabuutiyaa soo dhoweeyey.
Aryaadhaha abaalow nagu leeyahay ha la soo dhoweeyo.
Waryaa waa ehelkaan.
Naga taga, Allah idin ilaaliye.